Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, siyaasi Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta ka qayb galay munaasabad arday ay ku qalin jabinaysay, ayaa isagu calaamatu su'aal geliyey.
Waxaa idin maqlayseen habeennadan oo idaacadahan aad ka maqlayseen, jabhad baa halkaa u baxday, tu kalaa halkaa u baxday, tu reer Nuuraa baxday, tu Jibriyoonisaa ka sii horraysay. Waxaabaa maqlayseen. Waa nasiib darro weyn oo ku gadaaman xukuumaddan maanta joogta in gobolkii qalinka lagu yaqaanay qori lagu soo sheego. Waxa gaadhsiiyey bay qabaan dadkaasi halkaa, waxa gaadhsiiyey ayay qabaan, waxa halkaa gaadhsiiyey ayay qabaan. Ugu dambayn hadalkayga waxaan ku soo afmeeri lahaa, jabhadahaas way nagu soo noqnoqdeen, maalin kasti waa la sheegaa. Anuu shalay toole waxaan tegey xafiiska guddoomiyaha golaha deegaankaan tegey, Saleebaan Xasan Xadi. Waxaan doonayaa hal su'aala inaan weydiiyo oo ahayd, waan waayey si nasiib darro. Waar guddoomiye, markaad xilka adigu timaaddo un maxaa jabhadahana naga daba keena? Jabhadahana maxaa keena? Markaa nasiib wanaagsan dee maanta wuu joogaayo, waan weydiinayaa, waayo wakhtigii hore ninkii meedhana joogay dee annagu jabhadna maannaan maqal, wax kalena maannaan maqal. Maantana waxaa layleeyahay kuwo maqnaayoo hore kuwo kalaa ka daba baxay. Su'aashaasaan dee waa mas-uulkii nabadgelyada ugu sarreeyey degmada Boorama inaan weydiinno. Shacab baynu naho, waynu baqaynaa, xaq baanu leenahay.
Meeyir Saleebaan Xasan Xaddi oo isagu ah duqa degmada Boorama ayaa isaguna ka dareen celiyey hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Midi waxa weeye su-aasha uu ila soo socday iyo halkuu yimi waxay caddaynaysaa maamulka Waddani ee gobolku inaanu horumarkaba la socon. Waxaan sameeyey xafiis cusub iyo hool cusub oo quruxda aad yaabtaan. Xafiiskii meeyarka waan soo raray oo qayb cusub baannu ku shaqaynaa intii dowladda hoose timid. Dee way arkeen baanu malaynayaa. Isaguna wuxuu tegey kii horeen ka soo guurinee duugga ahaa. Marka horta halkaasi waa idii madgaraysa. Horumar baa yimi. Waxaan samaynay xafiisyo qurux badan oo waaxaha xataa dowladda hoose aanu u samaynay. Insha Allah maalinta dambe u iman doonaa, waanaan la hadli doonaa insha Allah. Horta mid baan caddaynayaa, wax jabhad la yidhaahdo oo gobolka ka jirta ma jirto, xaqiiq markaynu isku sheegno. Laakiin wax waa la kala taban karaa. Tabashada uunbaa laga yaabaa sida loo approach gareeyey in lagu kala duwanaado. Waa la kala taban karaa, beelaha dhexdooda wax kala taban karaa. Anigaygaa meeyarkaa wax layga taban karaa oo intaasi qaar badan iga cabanayaan. Cabashadu waa iska jiraysaa, laakiin sida bulshada loo qanciyo unbay ku xidhan tahay. Wax jabhad la yidhaahdo ma jiro. Qaar baa ku odhanaya isagoo suldaankii yimi, war suldaanka waanu u yeedhno, anaaba u yeedhay oo waxaanu doonaynaa inaan idhaa kaale dadkaagii Etoobiya in badan baad joogto, dadkaaga aad la joogtee, dadkii Boorame iyo Somaliland joogay kaale soo arag. Isaguna wuxuu yidhi weli baylaha badan baa halkaa ii taalle, laakiin waan idiin iman doonaa. Marka uu yimaadana waan soo dhowayn doonaa insha Allah.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.